Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dila ku riday Canshuur Cismaan Abuukar Cumar oo 23 sano jir ah iyo Maxamed Cali Boorow Aadan oo 25 sano jir ah, kuwaas oo ka tirsanaa Al-Shabaab, siduu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Labadan eedeysane ee maxkamadda maanta ay xukunta ayaa lagu eedeeyay weeraro qaraxya iyo kuwa toogasho sida la sheegay ay ka sameeyeen Muqdisho, waxaana labadooda lasoo qabtay 22-kii bishii 12aad sanadii hore. Eedeysanaha koowaad, Canshuur Cismaan Abuukar, waxaa lagu eedeeyay laba weerar oo gawaari lagu rasaaseeyey degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne, waxaana tacsiirta ku dhintay min laba marxuun oo labada gaari kala saarneed. Weerarkii qaraxyada ahaa ee Hotel Saxafi iyo labadii qarax ee tiyaatarkii Daljirka Dahsoon ee dhacay 22-kii bishii 12aad sanadii 2018, xilli maalinkaas la qabtay. Eedeysanaha labaad, Maxamed Cali Boorow Aadan, waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa saamiyihii weerarkii qaraxa ahaa ee xarunta degmada Howlwadaag, waxaana sidoo kale uu ku eedeysan yahay qaraxyadii tiyaatarkii Daljirka ee hal maalin wada dhacay. Labada eedeysane maalinkaas ayaa si wadajir ah loogu soo qabtay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon xilli ay ka degeen gaariga halkaa ku qarxay. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo ah dil toogasho.
Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keena, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay dad shacab ah u sheegeen in labada eedaysane ay ka degeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii ay ka degeen, qaraxaas oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha, sawirrada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dacwadda eedeysanayaashan ayaa muddo ay socotay, waxaana gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, uu sheegay in cidda aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda uu raacfaan u furan yahay. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.